Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la geedii Afrax oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ugu daroon: yaa cadaaladsan sidii uu gumaystuhu Soomaalida u qaybiyey qarnigii 19aad iyo sida ay iyadu maanta isu qaybinayso? Hadda kadib waan duqayn doonaa maraakiibta shisheeye. Ruushka oo digniin soo saaray. Reer galbeedka waxa aan ceebaynay annaga oo aan xalxaba ridin. Ruushka oo saddex arrimood ka faa'iiday xiisadda Ukraine. Dood ka dhalatay qoraal laga sameeyey sariirta madaxweynaha Liberiya oo xiisad siyaasadeed dhalisay iyo xaaska oo ka xumaatay. Iyo mataqaanaa qaybta jirkaaga ka midka ah ee ku ilaalisa marka aad habeenkii hurdayso? Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 18-ka Februaayo sannadda 2022. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowno marka hore 1884-kii, markii gumaysigii reer Yurub ay shirkii Baarlen yidhaahdeen Soomaalida loo qaybiyey shan qaybood, dadka Soomaaliyeed aad bay uga xumaadeen. Tan kale, markii ay ka xoroobeen gumaystihii reer Yurub, waxa ay Soomaalidu maalintaasi u aqoonsatay maalin laga galay dembi weyn oo loo geystay dulmigii ugu weynaa ee abid soo mara dadka Soomaaliyeed. Taariikhdaasna waxa ay ku qoreen baalmadow. Ha yeeshee maanta Soomaaliya yaa kala qaybinaya? Jawaabtu waa iyada iskala qaybinaysa. Marka waxaynu malajiifiyaana bannaanba wixii dabayaaqadii qarnigii 19aad ummadda Soomaaliya dembi ku ahaa maantana waa ka dembi, mise waxa aynu nidhaahnaa mar labaad buu gumaystihii noo soo dhuuntay oo hawshii qarnigii 19 qabyada ka noqotay ayuu qarnigan 21aad ka hirgeliyey Soomaaliya? Haa, tan ayaa xaqiiq ah malaha. Tan kale, haddii aan taariikhdaas mugdiga ah aan iska indhatirno, waxa aan shaki ku jirin sida dabayaqadii qarnigii 19aad reer Yurub Soomaaliya u qaybiyeen ayaa ka wanaagsanayd oo ka cadaaladsanayd sida ay maanta Soomaalida Soomaaliya u kala qaybinayso. Sax sooma aha? Micidii dan baa jirta? Ra'yigaaga hoos ayaad nagula wadaagi kartaa. Waa tahay, iminkana arrimaha caalamka. Ruushka ayaa sheegay inuu diyaar u yahay in uu weeraro maraakiibta ku soo xadgudba sohodinta badda dalkaasi ee si sharci darro ah ku soo gala baddooda, sida uu sheegay sargaal sare oo ka tirsan milatariga Ruushka isagoo la hadlaya golaha federaalka 2 maalmood uun kadib markii markab Ruushku leeyahay la sheegay inuu ceyrsaday gudhis nukleerka xambaaro oo Maraykan ah oo marayay badweynta Basifika, gaar ahaana raxanta Pacific Fleet. Stanflash waxa uu daaha ka qaaday in ciidamada qalabka sida ee waddankiisu ay heli karaan amaro ay kaga aargoosanayaan haddii la jebiyo qiyamka dhuleed qaranka mustaqbalka dhow. Gatsameshakof waa ku-xigeenka madaxa howlgallada muhiimka ah ee abaanduulka guud. Si kastaba ha ahaatee, sargaalku waxa uu xusay in go'aan kasta oo lagu eryayo loo qaadan doono heerka ugu sarreeya ee maamul, sida ay daabacday Vedomosti. Warkani ayaa daba socda kadib markii 12-kii Februaayo ay wasaaradda difaaca Ruushka ay ku dhawaaqday in markab nukleerka qaada oo Maraykanihii uu iska soo dhagamariyey digniinihii ee loo diray isagoo ku sugan dhulbadeedka qaranka Ruushka ee jasiiradaha Kuril ee bariga fog ee dalkaasi, taasoo keentay inuu eryado markabka Marshal, taasoo oo ay Ruushka ay ku tibaaxeen tillaabadii habbooneyd ee baddooda looga saarayey markabkaasi qalaad. Ha yeeshee sargaalkan ayaa qiray in Maraykanku uu Ruushka uga fiican yahay laba dhinac oo ah tirada maraakiibta dagaalka ee uu haysto iyo weliba awoodda falcelineed ee uu leeyahay ka jawaabista weerar lagu qaado, gaar ahaanna waxaa loo yaqaana garaacista labaad, sida uu qabo Gatshameshakof oo golaha federeeshinka een u sharaxayay sababta aysan tillaabo u qaadin markaasi. Isla arrimaha Ruushka ayaynu ku jirnaa. Ruushka ayaa ku dhawaaqay in ciidamadooda ay dib u celinayaan kadib markii lasoo gebagabeeyey dhoolatuskii ay ka samaynayeen meel u dhow xadka Ukraine. Moscow ayaa ku adkaysatay in saadaashii ahayd inay dhici karto in daqiiqad yar ay ka harsan tahay in ay amarto duulaan dhaca ee ay caddaysay inay been abuur tahay. War qoraal ah oo soo saartay Talaadadii, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maria waxa ay ku quursatay warbixinno iyo weliba sheegashooyin toddobaadyo ka imaanayay saraakiisha Maraykanka iyo Yurub ee ku saabsan in ciidamada qalabka sida ee Moscow ay saacado uun kaga harsan yihiin inay weeraraan amaba ay weerara ku qaadaan dariskooda. 15-kii Februaayo 2022-ka waxa ay geli doontaa taariikhda sidii maalintii dacaayadii dagaalka reer galbeedku ay fashilantay, ayay qortay Zakharova oo ku faantay in reer galbeedka la ceebeeyey oo la burburiyey iyada oo aan la ridin hal xabad. Isla mar ahaantana.
Wasaaradda difaaca ee Moscow ayaa ku dhawaaqday in tiro ka mid ah ciidamada Ruushka ay soo gebagabeeyeen dhoolatuskoodii tababar ee isna ka soconayay Belarus oo ku dhow xadka Ukraine, kana mid ahaa saddex meelood oo la saadaalinayay in laga weeraray Ukraine, ayna bilaabi doonaan habkii bixitaanka. NATO ayaa arrintani uga jawaabtay si taxadar leh, iyadoo sheegtay in ay qabto rajo kooban, balse aanay tillaabadani weli ahayn mid een xaaladaasi si buuxda u dejinaysa. Ra-iisul wasaaraha Jarmalka Olaf Scholz ayaa isna Moscow maanta gaaray si uu ula kulmo madaxweynaha Ruushka ee Vladimir Putin, si xiisadda taagan si nabdoon loogu xalliyo. Si kastaba, Ruushka ayaa tillaabadani haddii uu ka dhabeeya ka faa'iidaya saddex arrimood oo kale ah: in uu reer galbeedka ku caddeeyey in ay been hadleen maadaama ay sheegeen inuu duulaan maagan yahay, in ay u sahansan tahay xaaladda cusub oo furaysa ifafaalo cusub oo ah in haddii uu Ruushku berri go'aansado inuu ku duulo dal ka mid ah kuwa ologa la ah reer galbeedka amaba dal kalena, aanay NATO si toosa ugu soo bareeri doonin, in Ruushku uu ku noolaan karo in ay ilaa iyo xad ay soo noqoto cudud u dhow amaba istaraatiijiyad ahaan u dhiganta midii Midowgii Sofiyeete ee burburtay ee miisaanka la fooli jiray reer galbeedka oo 30kii sane ee tegey keligood dunida ka talinayay. Waa hagaag, waxa aynu soo gaarnay qaybihii dambe ee wararka kala gedisanaya ad kala socoteen TV-ga caalamiga ah ee waddanka. Iminkana ninka qoray ee taarikhnololeedka madaxweynaha Liberia ee George Weah ayaa lagu qabtay xadka dalkaasi iyo Sierra Leone, kadib markii uu qoray in marwada koowaad ee dalkaasi Clara Maria Weah aanay ku qanacsaneen in madaxweynuhu uu ka sheekeeyey bandhigga ay ka samayso ee qolka uu ku tilmaamay sababta uu uga doortay haween kale. Isaaq Fah Torkaf ayaa la qabtay mar loo malaynayey in uu ka baxsanayay dalkiisa, isagoo horey isaga casilay xil agaasimo uu u hayay ninka ugu firfircoon mucaaradka ee Alexander Cummings, oo Weah ku eedeeyey inuu bahdilo haweenka, islamarkaana raaligelin ka bixiyey qoraalka buuggiisa. Tokobaf ma aha nin la doondoonayo oo wanted ah, halisna uguma jiro in la xidho, waana u xor inuu safro walow tillaabo sharci ah laga qaaday. Wuxuu isku dayey inuu xadka ka gooyo meel aan loogu talagelin, isagoo aan wadanin dukumentiyadii loo baahnaa, xilli dambena socday, ayay ku dooday Legdon Ronia, wasiirka warfaafinta Liberia. Waxaa lagu celin doonaa jidadka siigada badan ee caasimadda Monrovia oo uu tan iyo 2017kii xukumayey laacibkii hore ee AC Milan iyo PSG oo saddex jeer noqday xidiga sanadka, marna ku guulaystay 1995kii Ballon d'Or. Buugga oo ciwaan looga dhigay George Weah: The Dream, The Legend, The Rise to Power ayay dadweynuhu aad u dhaliilsan yihiin cutubka 13aad oo lagu soo qaaday arrimo gaar ah oo ku saabsan sariirta qoyska oo aan ku habboonayn in bulshada lala wadaago. Ugu dambaynna, weli ma aragtay booloboolo hurdaysa oo ma la yaabtay in ay hal il u furan tahay? Shimbirtaasi iyo kuwo kale oo badanba markii ay seexdaan waxaa soo jeeda qayb ka mid ah maskaxdooda, halka qaybta kalena ay hurdayso. Hurdada nuucaas ah waxa ay xayawaankaasi ka caawisaa in ay la socdaan xaaladda iyo dhaqdhaqaaqyada agagaarkooda, iskana ilaaliyaan waxyeelada, halka ay dhanka kalena helayaan nasiinada ay u baahan yihiin. Saynisyahanada caafimaadka ee ku takhasusay arrimaha hurdada ayaa sheegay in maskaxda bini'aadanka ay sidoo kale la socoto agagaarkeeda marka uu qofku jiifo, maadaama ay indhahaynu xidhan yihiin. Habkaasi ilaalinta ah waxa uu u dhacaa qaab ku dhisan dhegaysi. Qayb ka mid ah maskaxda jiifta waxa ay ku howlan tahay shaqo kale oo isku dheelitir ah. Si hurdada loo ilaaliyo, waa in la yareeyo shanqaraha dhibka keeni kara, sida dhawaaqa dhibcaha roobka ee ku dhaca saqafka guriga haddii uu jiingad yahay, balse waa inaad durba kacdo haddii uu dhawaaqo cod waxyeelo keeni kara. Daraasad cusub oo lagu daabacay wargeyska ka faallooda arrimaha neerfayaasha ee The Journal Neuroscience ayaa muujisay in hal qaab oo maskaxdu ay ku kala aqoonsato codadka halista ah iyo kuwa aan halista ahayn ay tahay inay siyaabo kala duwani uga falceliso marka aad maqasho codadka aad taqaanid iyo kuwa aadanba aqoonin. Habeen dhan ayay cilmibaarayaashu codad la duubay u daarayeen dad isxilqaamay oo si tabarucaad ah uga qayb qaatay daraasadda. Waxaa dadkani loo dirayey sariirta, si toos ahna looma kicinaynin. Codadka la duubay waxaa laga daarayey ka qaybgalayaasha oo magacyadooda lagu yeerayo iyo mar magacyo kale loo adeegsanayo. Mararka qaar waxaa la adeegsanayey magacyada dad uu yaqaano qofka, sida aabbihiis iyo qof saaxiib la ah. Mararka qaarna waxa ay ahaayeen magacyo uusan qofku aqoonin.
Cilmibaarayaashu waxa ay raadinayeen in ay ogaadaan kala duwanaanta hababka ay maskaxdu uga falceliso codadka ay taqaano iyo kuwa aysanba aqoonin. Waxa ay fahmeen laba qaab oo ay maskaxdu adeegsato. Maskaxda iskeed ayay si degani ugu soo noqotaa, balse taasi waxa ay dhacdaa marka hurdada laga toosiyo, sida marka uu qofku si taxadar leh kuu taabto marka aad hurdayso. Mararka qaarna maskaxdu waxa iska dhagatirtaa codad ay og tahay in aysan wax dhib ah kugu keenaynin, taasoo la sheego in ay ku dhacdo dadka lagu tilmaamo in ay hurdo culus yihiin. Khuburada cilmibaarista sameeyey waxa ay ogaadeen in codadka qalaad aysan maskaxdu aqoonin ay abuuraan shanqar ka badan midka ay sameeyaan codadka ay garanayso. Waxa ay sheegeen in codadka cabsida leh ay yihiin kuwa uu qofku si dhaqsa leh ugu kici karo marka uu hurdo. Sidaasi darteedna maskaxdu waxa ay samaynaysaa soo kabasho deg deg ah oo naxdin isu beddesha. Arrinta xiisaha badan ayaase ah in dadka tijaabada daraasaddaasi lagu samaynayey ee loo daarayey codadka aysan aqoonin ay maskaxdoodu durba la qabsatay codadkaasi, habeenkii oo kala bar ahna ay codadkii qalaad ay noqdeen kuwa la yaqaano. Arrintaa waxa ay muujisay sida ay maskaxdu qaab boobsiis ah ugu barato waxyaabaha aysan garanaynin. Inkastoo tani ay tahay daraasad yar, haddana natiijadeedu waxa ay kordhinaysaa caddaymo horay een loogu hayay xogta sharaxaysa sida ay u shaqaysa maskaxda bini'aadanka iyo qaabka ay u ilaaliso qofka marka uu hurdada ku jiro. Shimbiraha qaar marka ay hurdaan waxa u furan hal il. Saynisyahanadu waxa ay horay u sheegeen in maskaxdeenna ay gasho marxaladda loo yaqaano hawl askarinimo amaba heegan joogto ah marka aynu jiifno. Tani macnaheedu waa in maskaxdu ay si buuxda ula socoto bii'ada agagaarkeeda ah, xitaa marka aad gamacsan tahay. Mararka qaar oo aad iska soo toosid, waxaa hurdada kaa kicinaya maskaxda, sida ay khubaradu ay sheegeen. Haddii uu dhib kaa haysto in aad hurdo hesho habeenkii, gaar ahaana marka aad meel cusub joogtid sida hotel amaba guri kale, hadda waad og tahay sababta, waayo maskaxdaada ayaa mar walba ku kicinaysa marka ay maqasho shanqarro aysan aqoonin. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayno warkayaga xigana, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.